Asalaamu calaykum akhyaarta, waxaad leeyahay soo dhawaado. Waa walaalkiin janakana danosna walaalaha waxaad leeyahay walaal qaal jannak waa janaka wana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Horta waxaad ogaataa in adduunyadan aad u jeedo in dad ayaa u maleeyo in weligood aysan dhimin doonin ee iska noolaahayaan. Dad ayaa saas u qabo, laakiin waxaan dhihi lahaa tani qof haddii adduunyadan loo siiyo inuu iska noolaahayo ma jiro. Okay, taas markaan leeyahay maxay tahay? Ninkii yaqaano walaalkay Yacko ayaa arrin liwaji ilaahay ku dhahay, haddaa afkiisa aan ka maqlay ayaan argagax ayaan igu dhacay. Okay, Yacko muxuu sheegaa? Kowda hore warkiisaan dhegeysano sidii wax u dhaceen iyo qaabkii asiga sidii wax ku dhaceen. In adduunkan aad u jeeda cadow uu ku nool yahay, nolosha aad nooshaane kuu diidaayo ayaa jiro.
Aniga i galay Ilaaha ka jaasay. Maanta Qur'aan isa saara billahi Naftayda waa la tacaalay, waa isku dadaalay, wax kasta ay sameeyay, Qur'aan waa isku alxamdulilah, caafimaadna Ilaahay ee walaalaheyga Soomaaliyeed maanta adinkaa igu baahan, ducadaan u baahan, iisoo duceey inuu Ilaahay rabuuska iga dulqaado. Iisoo duceeya culeyskaan i saaran inuu Ilaahay iga dulqaado. Waa idin barya, hayalsanina hadalkayga. Dhibka iyo silaca aan ku noolahay anigaa dareemaya, cariiriga aan ku jiro anigaa dareemaya. Aniga dhan waa isoo xirxiray, waa isoo xirxiray. Maanta social media waa soo fadhiisanaa, waa hadlaa, ma hadli karo. Barnaamijyadii aan diyaarsaday, markaan diyaarsaday stuudioga soo fadhiisto, cabsi baasa Ilaahay imaanaysa, cabsi baasa igu soo rogayso, waa jaraynaa. Asxaabtayda markay dhahaan, "Hey Yacqoob, ma ku imaana, wax ma kula duubnaa?" Waa jaraynaa. Maya, ma beri beri damba noogu dhiga aan leeyahay. Ugu kalifay waa xanuun i haysta, waay xanuun i haysta waay. Ilaahay hanaga bixi dhibkaan, Ilaahay hanaga bixi.
Horta ninka walaalkay wuxuu dhahay micnaha haddii culeyska i haayo ma dareemi kartid. Heer waxaan gaaro taagaya gurigeyga dhexdiisa inaan ka cabsado, aan jareeyo oo sagaashanka bustaha hoostiisa aan ku jiro ayuu Ilaahay i tusuuyo taagan yahay. Okay, wuxuu yiri barnaamijka markaan diyaarsado aan rabo studio inaan aado, cabsi iyo balaayo ay imaayso. Asxaabteeda markay isoo wacaan, ayaa kuwa ma ku imaan, wax ma habeena, markay dhahaan beri nooga dhig iyo maalin noo dhig, micnaha waxaan diidaa yiri la kulankooda dhan ayaan diidaa, cabsi ayaa liiga geliyo. Maasha Allah, dadkaas dad halis ah. Bismillah, qof bini aadan dhan argagax lagu abuur, ka waran.
Ilaahay hanaga bixi. Iisoo duceeye asxaabi, iisoo duceeye asxaabi. Maanta ducadiinaan u baahan, maanta waa maalintan ducadiin u baahnaa. Cadow baasaan ii galay, Ilaaha ka jaasinaayo. Cadow baa idaba dhigtay, Ilaaha ka jaasinaayo. Heerkaan waxaan maroyaa gurigeyga ka ordo, gurigeyga inaan ka cabsada maroya, gogosheydii aan ka cabsado, noloshay igu cariiriya, nolosha Allah ku cariiriya ayagaan. Kuwii saan ii galay, Ilaahay nolosha ku cariiriyo. Ilmahayga heeran u shaqaysan waan maroyaa. Asxaabay, Ilaahaan tala saar, ka sokowna adinkaan idin tala saar. Iisoo duceeye, iisoo duceeye.
Waasaad maqashaan, wuxuu yidhi caruurteeda inaan u shaqaysta ayaa baliidiida, cadow ayaa idaba dhigtay. Walaalayaal qaale, haliisoo duceeyo yiri walaalkay. Allah kaa, Allah culeys ku hay, Ilaahay ha kaa dulqaado. Qofka saan ku yeelan Ilaahay asiga Allah ku gediyo dhibaatadan ayaan dhihi lahay. Okay, asoo mar labaad Yacko oo haddana gabartii walaashay ah iyo asiga ay wada hadlayaan oo macnaha dhibaatadii si wax u dhaceen ay ka hadli doontaa ayaan dhegeysan doonaa.
Walaalkay waa laiskugu tagay, waa lagu goobtay sida la sheegay. Waxaa la sheegay in
Okay, saad warkeed maqlaysaan, walaalkay waa iskula tegey, waa loo goobtay sidii dadka ay sheegeen ayay taagan tahay. Okay, yaa isku tegey, yaan ku goobtay? Kolle dadka ayaga isla shaqeeyaan dad ka mid ah waa saacadda macnaha warkeeda aan ka dhidhimihay nabad.
Walaalkay la qabtay, la sixray, xaaladihiisa ma yaro, xaalado badan waaye xataa.
Okay, waxay taagan tahay walaalkay waa la sixray, waa la isku tegey, dad badan ayaa isku tegey sidii asiga loo fadhiisin lahaa. Okay.
Gurigiisa waa laga argagax geliyey oo gurigaaga dhexdiisa oo waxyaabo yaab laga dhex dhacaya markii aa aragtid waxaa waaye Oo weliba la sheegay in jin loo soo adeegsado. Horta sixirku wuu jiraa in la aamino maaha.
Waxyaabo badan oo jiro, waxyaabo badan oo jiro. Wallahi inta badan dadka mala qaybsanin. Haddaan ba tusi lahaa horta dhiigga oo sariirteeda hoosteeda lagu shubo, haddaan tusi lahaa waaba argagaxa
Argagaxa gelaa beerkaa hadda laga
Beerka besa, beerkii hadda laga argagaxsan yahay.
Okay, sariirtiisa hoosteed ayaa lagu shubay dhiig, baarna waa loo ag dhigay. Baarkin kole dad badan ayaa arkay, ani kole ma aan arkin, laakiin dad badan oo asxaabteed ah oo dhahayaan ninkaas macnaa baar ayuu meesha soo saaray.
Iyo kelidii.
Wax aan lagu sameyn maa sariirta.
Keliya hataa waa ku jirtaa macbuudku. War ninkan wax laga doo, wax laga bursa, wax yar maa. Yacko, Yacko, maxay ku arkeen hantii lamaad?
Hoosteeda dhiiga lagu bilbilay. Beerka waa la dulduleeliyey, kili oo ha loo kariyey, beer hala kariyo la dhahay, waa la dulduleeliyey, wax dulduleeliyey kaarashe. Maanta sheekii la keenay, alxamdulilah, qur-aanku isaaray, xoogaho waa ku yara degsaday, waa ku yara qabowsaday, alxamdulilaahi.
Okay, ninkan shiikh ayaa loo keenay, quraan ayaa hadda ku socday Yacko, saas darteed ayuu hadda u hadlayaa. Ma ahan Yacko caadiyaa loo duuduub, guryaha la dhex dhigo. Wallahi dadkaana dadka dadaa ku jiro markaa ku dhahay, wallahi dadka dadaa ku jiro, dad waxaa ku jiro manaxyaal ah oo aad u malayso in weligood ay noolahayaan aad u qabto. Okay.
Balse dadka la sheegay waxay Ma sheegaan.
Annaga ma sheegayno. Annaga ma sheegayno, magacoodana ma sheegayno. Dadka la tilmaamay iyo qaabka loo tilmaamay, koley qofkii waxaa sameeyey isaga wuu is ogyahay, laakiin waxaa imaanayso maalin aan maanta ahayn oo la xisaabtami doono oo wax lagaa weydiin doono: Axmed Saadiq maxaa saan u yeeshay? Waayo Axmed ma ahani dagaal badan.
Horta fiiri.
Ma ahani.
Okay, wuxuu taagan dadkii micnaha oo wadaadka uu magacaabay, magacyadooda waa aan haynaa, laakiin ma aan sheegeyno. Maanta maalin ay ka fiican tahay oo meel uu ku inkiri karin dembiga oo gal afkiisa oo ka kheyra doon ayaa la tegi doona. Taas beentaad ma, walaalkay. Qofkii khayaano noocaasa kugu sameeyey, Alla subxaana watacaala ku dayay. Bini aadan inaad u sheegto waxba ma soo kordhinayso xisaabtiisa.
Badan.
Adkaarta qof haysto alla wataala ii wehel ma baahna.
Isaga.
Okay, horta waxaad ogaataa waa taas, arrintaas waa arrinta Yacko oo adiga dhibaatada Yacko haysato. Yacko ilan waxaan waaye Yacko ayaanta oo filma ma soo turjumo. Yacko batatum waa social media, waa aan ka waayay. Habeen habeen ayuu TikTok soo geli jiray live, waa aan ka waayay. Ilan ninka walaalkay ahay masiibo ayaa dad ayaa daba dhigto. Walaal qaali, waxaan ku leeyahay wax ay kaa qaadaan oo Ilaahay abuurto male, way isdaalihayaan nimaan. Waxaan ku dhihi lahay aniga ahaanteyda horta faataxda ayaan kusoo akriyaa inuu Ilaahay culeyskaas kaa dul qaado. Culeyskaasna Ilaahay oo Ilaahay aan ka baryaa inuu Ilaahay ummadda adiga culeyskaas ku saartay oo dhibaatadaas micnaha adiga kula soo raastay inuu Ilaahay ayaga ku gidiyo ayaa Ilaahay ka baryaa, ma fahanti? Okay, asxaabteyda qaali ah, ninkaas walaalkay ah culeyskaas ay ahaa, waxaa leeyahay qof walbo saddex faataxo ha u akriyo inuu Ilaahay culeyskaas ka dul qaado. Waxaa leeyahay walaal qaali, ninkaas waa nin walaalkeena ah, waa nin ilmihiisa iska korsado, waa nin micna qalbi saafi ah. Kolley waxay egdimacsiin ma aqaan, kolley shaqada oo shaqaysahay may dhib ku qabaan ma aqaan, kolley meesha ay karacdeehayan iyo wixii yihiin ma aqaano, ma fahanti? Laakiin Ilaahay waxaan ugu baryaa Yacko inuu Ilaahay caafimaad taama ku siiyo, ilmahaadna aad u xamaalid, walaal qaali. Okay, asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay dhammaantiin intii videoan aragto, waxaan idin leeyahay faataxa u akhristo Yacquub inuu Ilaahay culays ka dulqaado. Okay, asxaabteyda inta hore nala joogto, waxaan leeyahay walaal qaali noo share garee. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkii wana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabtaada wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabta.